Soo dhawaatiin warbixintan oo ku saabsan shalito sida looga iiday magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda qeybo kamid ah mar aan booqasho ku tagnay ayaa xaalkeeda sidaan ahaa. Baabuurta ayaa u kala gooshayay dhinac walba oo degmooyinka ah iyo qaar dhanka iyo gobolada aaday, sida magaalada Afgooye oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaasna beero ay ku yaaleen goobo dalxiis ah oo ugu waaweyn, iyo goobo kaleeto oo magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaala sida Beerta Nabadda, Beerta Banaadir iyo halka lagu magacaabo Daarusalaam ee duleedka Muqdisho ayadana ah. Dadweynaha ayaa dhankaasi u runqaasanaysay halkaasi ay ugu soo qaataan farxad iyo reereyn, maadaama goobahaasi ay yihiin goobo aad u qurux badan oo bilicda iyadoo ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaasna habboon in lagu sheekeysto ama sawiro amase waxyaalo kaleeto lagu soo galo. Caruurta ayaa goobahaasi loo kaxeynayay. Dhanka kale dad ayaa ayaguna aadayay xeebta Liido iyo xeebaha kaleeto ee Jaziira iyo xeeb kaleeto ee lagu magacaabo Abay Dhaxan. Intaba dad ayaa aadayay oo aad iyo aad u jeclaystay in halkaasi ay kusoo galaan sawiro, waqtigoodana ay kusoo qaataan. Ciidan waa ciida ugu weyn ciidaha Islaamka oo ah Ciidul Adxa. Run ahaantii ee adduunka oo idil ayaa u dabaaldegay, adduunka oo idil ayaa laga iiday dhammaan wadamada Islaamka ah. Magaalooyinka kale gobolada Soomaaliya sidoo kaleeto ayagana shalita ayaa mar qura laga wada iiday, islamarkaana farxadda iyo fantasiyo ku saabsan dhanka iidaha loo sameynayay, maadaama ay tahay ciidii ugu weyneed ee Islaamka. Haddana tan kale waxaa isku soo aaday mar qura laba iidood oo ah ciidii weyneed ee Carafo iyo ciidii Jimcaha oo ayadan ah ciida Islaamka midda saddexaad ee ugu yar. Shalay mar qura ayaa labadaasi iid kulmeen oo laba iiditaani ayay noqotay, baasha waa ay badatay. Kadibna dadweynihii farxadooda ayaa si aad usii xoogeysatay oo goob walba waxaad arkaysay inay ka shidan tahay, dadkana ay isbedeleen, muuqaalo farxad ana ay ku dheehan tahay. Mashaahidada aad ayaa loogu dukaday. Qeybo ka mid ah ee magaalada fagaarooyin ayaa jiro oo ayagana lagu soo dukaday qudhooda, islamarkaasna halkaasi lagula qaatay damaashaad ku saabsan ciidda. Dhammaana dadka telefishinada, idaacadaha iyo goobaha kaleeto ee youtuberada muuqaalada waaweyn soo gudbiya ayaa kasoo qabtay muuqaalo ayagoo dadka ugu hambaleynaya inay aada ugu faraxsan yihiin qaraabadooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhahayeen ciid wanaagsan, islamarkaasna ay halkaasi ku xuseeyeen. Waxaa jiray abaalmarino badan iyo waxyaalo badan oo la bixinayay shirkadaha qaar isgaarsiinta oo kaga qayb qaadanayay dadka inay su-aalo weydiiyaan, haddii su-aashaasi ay gartaan ay ka jawaabaan in abaalmarin ay faraha ka saaraan ay ku wareejiyaan. Marka ciidahan waxay ahayd mid weyn. Muqdishona sidaas ayay u kala gooshayeen gaadiidka oo hadba dhinac aadayay, islamarkaasna aadayay goobaha dalxiiska ah iyo dadweynaha oo booqashada, maadaama ay tahay ciidii hilibka ahayd ee xilliga yani udxiyada aada loo qalayay. Marka aad u mahadsantihiin. Channelkan waxaa Dooxa Media ilahantii waa mahadsantihiin.